Wadkiisii galayna uu dhimanayo, iyagana ay ku dhiman doonaan xaq iyo wadaninimo oo loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu naftiisa u huro. Anigoo ku hadlaaya magaca ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, aana xogayaha gudaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaan idin soona abaabulay oo ka shaqeeyay banaanbaxan nabadeed inuu ka dhaco Muqdisho. Waxaan idiin sheegaynaa shacabka Soomaaliyeedow, sharwada waa dhammaaday, shaqsigii wadkiis galana noolaan maayo, doqonkii cabsaadana wuu dhiman doonaa, cadaabkuuna ku waaraya. Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda ku dhashay inay ku dhintaan una dhibtoodaan diyaar u ah. Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayna amniga magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada Soomaaliyeed, oo aan ka codsanayno wasaaradda amniga oo dardarigelisay, wax weyne ka beddeshay muddadii gaabnayd oo koobnayd ee wasiirkan cusub loo magacaabay. Waana ugu hambalyaynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda amniga qaranka, Mudane Khaliif Axmed Ereg, oo u leh khibrad. Waana la shaqaynaynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo golihiisa wasiirada Cabdiweli Sheekh Axmed, wasiir walba wixii uu ku wanaagsan yahay, sida Khaliif amniga ugu wanaagsan yahay, waa in loo qoro. Kanaa ilaa qabiiliyo kana qolaa wadaagnaa, waataynu qarine, maantaynu qiraynaa, qolaa qolaa ma joogto, qormaan wada maraynaa, qof waliba qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa, loo soo qardimayaa. Ninkii beeraha ku wanaagsan wasaaradda beeraha, amniga kii ku wanaagsan amniga, waxbarashada ninkii wanaagsan waxbarashada. Yaana loogu dhiibin wasiir aan wadani ahayn, yaana loogu dhiibin wasiir aan shaqadiisa aqoonin oon daacad u ahayn. Dowladda waxaan taas ku shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talinaya: idaa jaa ajalu laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna. Ajasha hore iyo dib looma dhigee, dhabarka inta lagaa toogo, laafoolka lagaa toogto, jannada ku waaraysa. Waxaan diyaar u nahay inaan u dhimanno oo dhibaato kasta u marno ilaa ubadka iyagu. Annagu waa tagnay, xorriyaddan aniga ku facahay waa tagnay, ubadka aan dhalay iyo kuway sii dhaleen oo Soomaaliyeed oo la midka inay nabad ku noolaadaan. Amnigii aan wax ku soo bartay, amnigii dhakhtarka laigu daweeya lacag la'aanta, kii waxbarashada, dalka wuxuu igu leeyahay xaq, xaqiisaan u hurayaa, naftaydana waan u goynayaa, anigoo ku hadlaya haweenka Soomaaliyeed ee waddaniga ah, ee sharafta leh, ee jecel dalkooda iyo dadkooda. Banaanbaxan waxaan u dhigaynaa wasaarad gaara maaha, gobol gaara maaha, degmo gaara maaha, golaha wasiirada. Tartan baan idin gelinaa haddaan haweennahay. Wasiirkii sameeya wax la taaban karo itus oo itaabsii. Banaanbax mug weyn iyo xaflado contribution aan ku shaqayna haddaan nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, aan iska ururna kugu dhigayna. Tartan baa lagu jiraaye, iminkaba hurdow toos, haddaad horay u tacadiday, haddaba yaan lagaa tegin. Wasiirada dhisan waxaan u sheegayaa, wiig walba waxaa la soo daayaa ama toddobaad walba oo wasaaradda warfaafinta soo daysaa waxqabadka golo kasta oo golaha wasiirada. Wasiirkii laga waayaa 4 usbuuc ayadoo loo sheegin, hays xasila, shaqadiisii u gabay. Waa guulan taageerayno, taageerayno, waa guulan taageerayno, taageerayno. Holkarina tihi layskuma hay, hanadadiyo horay wada. Holkarina tihi layskuma hay, amnigiyo nabadana waa mid wacan ee horay u wada. Hareerihiinaana hiliyo nagu halleeyo nohogaansha. Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan isaakulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadawo, isku tiirsanaada. Wakhtigii oo kulul, warkeenna oo ah farxad iyo reynreyn, warkayagu dhammaan maayo. Haddaan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed, ka daali mayno, waa u dhimanaynaa wiilasheenna, gabdhaheenna, waayeelka, culumadiinka, ciroolaha, camoolaha, curyaanka, xaqooda inaan iftiiminaan u taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa soo